Taasoo gobodhadu way fadhidaa, waa taa waddadii bay ku jirtaa. Waxa weeye imika waxaa jirta xukuumaddan ugu dambaysay ayaabaa ugu sii dhaqan xunba. Waxa weeye tii ugu xumeed ee naga soo martaba xukuumaddan meeshan imika naga haysataa. Marka waxa weeye waxaan leenahay niyow meeshaan caqabad baa naga haysataa, dhib baa naga haysataa. De waxaan leenahay Ilaahay umaan ka sugnaa un farash ka khayr qabaa.
Inkastoy naawilaayeen ballanqaad aan barbilow lahayn, inkasta ooy u riyaaqayeen riyo aan rumoobayn, maanta waa rajo dhig ku tamaniyaya Rabbow keen faraj fududeeya raf iyo rafaadkan.
Gaadhigan la socdayna waa kaa. Waana caaqibad joogtaa.
Dee xukuumadda hortan waxba sheegi maayo imika. Waxaan waxba ugu sheegin waqtigeeda wax yar baa ka hadhay. Wixii ka dambeeya noolaada dee xukuumadda dambe cusub ee la dhisanayo. Haadhe.
Ila soco, ciddaan kaaga warramayaa waa shacabka reer Oodweyne oo weli sugaya ka dhammaynta ballanqaadkii Madaxweyne Biixi xilligii ololihiisa oo uu sheegay in waddada Hargeysa Oodweyne ilaa Burco uu dhisi doono haddii ay codka siiyaan. Balse cod dabadii ballantii maxaa helay? Barnaamijka Dareen Shacab ayaynu ku eegi doonaa ee ku soo dhowow. Waa subaxnimo saacaddu tahay 9-kii ayaannu ka soo ambabaxnay degmada Harasheekh ee gobolka Daadmadheedh, annagoo ku soo wajahan magaalada Hargeysa. Waa socdaa ilaa Hargeysa qaadan doona masaafo dhan 122 kiilomitir oo raf iyo rafaada. Waana jid ay lama huraan tahay in wadaha gaadhigu dhexda ka sii iibsado baca ay isticmaalaan qaar ka mida rakaabka saaran gaadhiga.
Bacmika keen bacmiko 2000 bacmika dumar baa hunqaacaye 2000 bacmika dumarkii baa lagu wada hunqaacaye lambarkana sheeg gaadhiga waa xagga waddada xaggayga maaye.
Maryan soomaha Maryan.
Qaar ka mida deegaanada ku teedsan jidkan waxaa 15 saacadood ka hor ka da'ay roobab sababay in xalay oo aanu fiidkii ka soo baxnay Oodweyne aanu u hoyanno Harasheekh, maadaamaannu ka cabsi qabnay inaannu dhexda ku galno dhiiriga jidkan oo khatar weyn ku ah gaadiidka xilliyada roobabowga.
Xagga midbaa ku jira.
Hadda waxaannu soo gaadhnay goob aanan dhinacna u dhaafi karayn, taasoo nagu kaliftay inaannu marno goob aad u halis badan oo aanu ugu nimi baabuur xalay ka soo ambabaxday Oodweyne, isla markaana muddo dhowr iyo toban saaca ku jirtay dhiidhigan. Waxaannu talo saaranay Eebbe oo waxaannu marnay waddadii.
Bismillaah.
Balse nasiib darro, kamaanaan badbaadin dhibaatada haysata gaadiidka aan ugu nimi goobta.
Waa tahay daawadayaal, halkan waxa weeyaan safarkaygii Harsheekh.
Halkaasina ka boodi lahayn.
Waxa sii daayay waa gaariga iska asaaska gaariga sii daayay.
Kenya ma marayo.
Wallaahi.
Wallaahi aan hooyadina marayo.
Halkaan ku suganahay waa waddada u dhaxaysa Oodweyne iyo magaalada Hargeysa. Caqabaddan ayaa si joogta u haysata gaadiidka u kala gooshaa labada dhinac. Waa dhiidhi ayay ku jiraan baabuurtani. Xalay toole ka shaaficiye shaaci ahaan waxaan ka soo baxay magaalada Oodweyne, waxaana seexday magaalada Harasheekh oo ka tirsan gobolka. Sababtaan u seexannay ayaa waxay ahayd roob ka da'ay halkan. Waxaannu ka cabsi qabnay inaannu dhiidhiga galno, balse cabsidii naga haysta inaannu dhiidhiga galno saakoonu soo baxnay kamaanaan badbaadin. Gaadhigan la socdayna waa kaa. Waana caaqabad joogtaa.
Caqabadda naga haysta waddada waxa weeye, dee waddada hadduu roobo ka doo, amba sangeer gaadhigu ha lahaado ama yaanu gaadhigu sangeer lahaanin, maalin walba dhib taataa noo joogtaa. Ilaa waddada 4 sanno 5 sanno meelaasaan ku shaqaynaynay. Caqabadaha ugu badan waxa weeye waa dhiidhiga. Xukuumad wal oo timaadda, ama Muuse Bixi ahaado ama Siilaanyo ahaado ama mid ka horreeye ahaado, mid walba intuu dhagax dhigunbuu ku noqdaa meesha. Mar walay doorasho soo dhowaatana waa dhagaxaasumaa la dhigaa. Marka xukuumaddan waa iska sii socodba imika dambe soo socota, waxaanu ka codsanaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka qabato waddadan inay sida ugu dhaqsaha badan u bilowdo. Fariinta gaarkan xukuumaddan u diraynaa waxa weeye, Muuse Bixi wuxuu yidhi waddada horta way dhammaatay badde. Wadda dhammaatay aanu aragnaana iminka ilaa 10 sannaan waddada marayna annagu. Waddadan Muuse Bixi sameeyay malaa tii Ceergaabi tii Oodweyne isku qaldayaaye. Heedhe, balaa soo caddeeyda waddadu leeyahay way dhammaatay ee la marayo. Ta kale waxaan u sheegaynaa dee xukuumaddan horta waxba sheegi maayo imika. Waxaan waxba ugu sheegin waqtigeeda wax yar baa ka hadhay. Wixii ka dambeeya noolaada dee xukuumadda dambe cusub ee la dhisanayo. Heedhe, dee umaanu ka sugaynaa wadda in loo dhisto. Iminka gawaadhida candhameelyada ku jira, noohooyinka ku jira, waxaa la sheegaya gawaadhi ay noohooyin saareen, dumar umli ay saareen oo ilaa xalay halkaa la taagnaayeen oo ciidisu dhaqaaqi laaday. Ma fahantay? Marka waxaanu ka codsannaa xukuumadda soo socota sida ugu dhaqsaha badan inay waddada noogu dhista haddii Ilaahay ka dhigo.
Walaal, waddada haddaan ka warramo, waxa weeye waddada Oodweyne caqabado badan baa haysta. Caqabadahaas waxay ka mid yihiin waddada xukuumaddii kasta ee meeshaa timaadaa kontaraad bay ku soo qaato, waxunbaa odhanaysaa intay dhagax dhigto inbaa odhanaysaa waddada waanu samaynaynaa. Markay halkaas soo taagan ay dhagax dhigaan, sidii ay dee ay isku dhigayaan sawirra iska qaadayaan inbay halkaas ku soo galaan warbaahinta. Wax waddadaasoo ay dhagaxa ay bartaa dhigaanna ay horuga wadaan lama hayo. Waa taasoo gabadhidu way fadhidaa, waa taa waddadii bay ku jirtaa. Waxa weeye imika waxaa jirta xukuumaddan ugu dambaysay ayaabaa ugu sii dhaqan xunba, oo waxa weeye ayadu intay laba jeer halkaa kontaraad soo taagtay tii waddadan waa samaynaynaa, oo ay waxaan ku dhaqaale kasta halkaa la timid tii waddadan waa samaynaynaa, ayaan waxna ka qaban. Waxa weeye tii ugu xumeed ee naga soo martaba xukuumaddan meeshan imika naga haysataa. Marka waxa weeye waxaan leenahay niyow meeshaan caqabad baa naga haysataa, dhib baa naga haysataa. De waxaan leenahay Ilaahu maan ka sugnaa un farash ka khayr qaba.
Waddada dhibtii ugu badneed ee waddada iga soo martay intaan ka xasuusto, horta dhibaatooyinka iga soo maray waddadan way fara badan yihiin intaan isticmaalaya anugu iyo intaan maqlay badde. Tii ugu darneed waxay ahayd sanadkii 2000 iyo imika 22-kii, waa 2003 bishii koowaad meelaha, yaa mid yaroo nabtuu hayba halkan degmada ka shishaysa bankan iyo dacwo sunaysa ku cuntay.
Marka safar buu ahaa?
Tayri may adhiga la joogtay, barqayda adhi la joogtay, dacwo la suneeyo sun anti aan dilaynoo dee sun saalan baa lagu shutay, wareertay wadda waqti teed adhiga la joogtay, tiirad ka soo carartay, tiirad ba dacwo meelahan bay ka cuntay, ka cuntay, meelo badan bay ka cuntay. Gaadhi baan uga soo ingergaraynay magaalada kan Caddeera la yidhaahdo, kala bar baan uga soo ingergaranay waan ku soo qaadnay gaadhigii halkaas 9-kii subaxnimo ina teer iskalaadka dawadii xawayaanka in lagu mid ahayd magaalada Hargeysa waxaa la keenay 5-tii galabnimo.
Marka waa rafka waa
Rafka hadda gaadhigu ma u soconayaba meel gaadhi kuwa ka inta qofka ku dhimatay inta wadada dhex intii lasoo sii laga soo cararayay ciiddaasi ka badan yihiin. Nantii radda 5-tii galabnimo meeshii geynay kowdhe ta xagga Ilaahun baa lagala baxsa kowdhe. Marka dee waxaan u sheegaya dee xukum waxaan ka fariir uga diri lahaa dee xukuumadaha meesha waxay dee meesha gobolka dee gobolka Daadmare 2005 dee dhinaciga gobolnimada la siiyey ilaa iyo maanta dee asaasiyaadka muxuu ahaayey publica dee way ka harradanta magaalada gobolkan ku harridan yihiin.
Xagga waddada aynu soo galno, bal fartintaad waddada ka diraysa maxay tahay?
Fariinta waxaan ka diray aniga waddadan saddex madaxweyne, shan madaxweyne soo maray Somaliland, saddex ka mid ah olol ku galay waddadan inay gobolkan codka ka helo, yidhi waddadaas inay dhisana noo codeeya. Markii waa Daahir Riyaale iyo Silaanyo iyo Muuse Biixi imika ka sii degaya, saddexaas way ku galeen. Mid arrinkii waxa mid ka fuliyana ma jiro.
Waa hagaag daawade, hadda waxaanu ka soo baxnay dhiirigii aanu ku jirnay oo aanu saakamida subaxdii galnay. Bal darawalka oo ah darawalka gaadhigan baan wax ka weydiin doonaa dhibaatadii cuslayd ee aanu ka marnay si gaadhiga dhiiriga looga saari lahaa. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay weriye, marka hore waan ku salaamayaa. Dee waxaanu meesha galnay ilaa waxaanu ku jiray meesha ilaa 6 saacadood meelaha ugu yaraan. Dee dhib fara badan iyo dhiiri badan oonu soo marnay. Inkastuu gaadhigaygu xoog ahaa, haddana gawaadhi badan meesha waanu kaga nimi. Dee anugu waddadan wuxuun baanu isle wuxuun baa samayn kara madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Kulmiye waddo laga sugi maayo, insha Allahu billahi kariim. Xukuumadda cusub ee Kulmiye ee Waddani ayaa insha Allah waddada ka sugayna. Dee waxa kale dhibta noogu daran, gaadhiga marka la fuulo, dee gaadhigu waa gaadhi xawl u soconaya, waa wada god, waa wada kadhad, waa wada casrad. Gaadhigu markuu saa u dhaqaaqu laamayda saa uga dego ayay dumarku hunqaacda bilaabayaan. Marka laamayda saa looga degana waa in bogos bacaa la sii diyaariyaa ilaa iyo laga gaadhiya halkay doonayso qofku. Dee waxaanu kaba raysan lahaynba dumarkan iyo carruurtan maalin walba ee joogtada noqotay hunqaacada. Qaar ba iyo koomaan ku dejinaa gaadhiga mararka qaarkood. Anigayga waxay soo martay gabadhaa ka soo qaaday Oodweyne aan Hargeysa geynayey, hunqaacada ka qaaday Oodweyne, Hargeysa ku tagtay iyadoo sidii kooma ku jirta dhakhtarka lagu geeyay markii dambe.
Cagaas walaal waa jar jarwey jarwey. Joog joog.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda hadda talada haysa iyo weliba qaar ka mid a xukuumadihii ka horreeyey, mid kastaba waxay bulshada reer Oodweyne u ballan qaadayeen inay u dhisi doonaan waddada isku xidha Hargeysa, Oodweyne ilaa Burco, balse arrintaasi ayaa noqotay mid waxba kama jiraana.
Shaafici Shaaciye, gobolka Daadmadheedh.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.